Safaro badanna way qabatay. Maxay qabatay? Dalka waa laga maqnaa, dibaddaa looga dhoofay. Dowladdu qandaraasyo Cali Abakor u doontay iyo cisbitaallo la dhiso. Markaa safarkay tagtay maxaa ka yimi baa taallaa. Kenya warqad baa ka timi, Gadarna warqad baa ka timi. Cusbitaalkii Aadmina wuxuu ka yimi ay gaalada ka soo qaaday ayuu kana Sheekh Saayid ka soo qaado, Burcaa laga dhisaya. Maxaa cusub, adeer? Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa, waay, anaaba ku soconayaa.
Wareedhe.
Waan joogaa.
Waa maayirka laftigiisa waay, waa maayir.
Nabiilo maala Sultan.
Siida, siida.
Sida hay hay sida ma caadi caadi, ina ka udhiib, ina ka udhiib, ina udhiib.
Waay, Subeer awal ku soo bax murka. Ha, super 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 Subeer hawa.
Waykan caaqilkaad baan u salaamayaa, golahana waa salaamaya. Caaqilku xukuumaddii hore ayuu dee si fiican u bilbilaadhiyey howlaheedii. Ma laysoon karaa, caaqil, caydii Muuse Biixi baad iska maydhaysaa?
Horta ma caytamo, kana ma caayin, kii horena ma caayin.
Su-aasha ma ka jawaaba? Su-aasha ka jawaaba anigu.
Horta aan dhameeyo. Horta ma caayin, maba caytamo oo ereygaa dee waxaan filayaa dhallinyaranimo baa kaa keentay fudayde. Ma caytamo, waxbaan falanqeeya. Muuse Biixina waa nin abti u ahaa. Waan ku saxsanaa kursiga marka 7 sano ka dhamaatay inuu ka dugo, waayo ilmahaygu muu faaneen oo ma faaneen. Muftakhirna waan ku ahay Muuse Biixi kursigaan ka dejiyo oo yacni nin Garxajisi fuulo. Magaca Garxajis maaha Ciro, nin Garxajis inuu fuulo, yani muftakhir baan ku waa intaan ka shaqaynayay, waana tacabkaygii G36 iyo magaca Garxajis inuu fuulo, waayo aniga iyo ilmahayguba waanu faani karnaa. Adiguna imika ima faani kartid, ilmahaygana ilmahaagu ma faani karo. Marka taasi in taarikh xumada aan iska bayno fantastic bay ahayd. Sax bay ahayd shalay tole xukuumaddii wixii qaldanaa inaan ka sheego. Markii de kursigu dhammaadayna waxyaalahay ku wanaagsanayd in la sheegaa waa aragtida dimuqraadiga ee madax bannaan aynu shaqaysano, mucaarad iyo muxaafid. Ina Biixina wixii dee personalia anaaba iminka kuleh oo dee taasi horaabanu yidhi idaacaddan hore uga yidhi, waxaan laabta waynu isa saamaxaynaa. Golaaftankii siyaasadeed wuu dhammaaday, waxaynu iska saamaxaynaa wixii personalia. Runtii dad fara badan oo caayiladoo dhintay anigu dalka maan iman, isagana dee jugo personal iyo xagga dhaqaalaha iyo waxyaalaha ku saabsan waan ku dacaayadeeyey. Laakiin wixii kale dee siyaasadda ee kursiga in laga dejiya iyada 100% cidaan apologies ka siinaya taas maba jirto. Dee magacii reerkaygaa ku mayrmay. Waana dabciga noloshay ka mid tahay. Sultaan Xasan ayuu dee Ciro haliyey u ahoo ciidan baa ilaaliya ninkaasi, dee Muusuu dhisay kursigana uu ka dejiyey. Marka waxba kama duwanaa. Haddii aad leedahay Sultaan Xasan waa nin lagu shaqaystay oo waxa weeye dee lagu soo shaqaystay oo beenaala oo siyaasadiisu been ka tahay, dee taa Cabdiraxmaan ma aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay haliyey dowladdii Musabixiintu dhisay, markii dambena wixii qalada ka qabtay. Marka aniguna haliyey kalaana waxaan xaq u leeyahay inta Sultaan Xasan in leeg, maadaama Cabdiraxmaan anigu dhisay, wixii qaladaadana aan ka qabanayo habka qaranka iyo isagaba ceeb ku ah, dee inaan haliyey noqdo weeye, sidii in Abeesoo reer Samatar oo dee adeerkii la hadlayey, sidii suldaanka dhan ee Subeera Wale saddexda ciidana laga ilaaliyo isla Subeera Wal, 5,000 oo dollar mishaarkana lagu siiyo, afarta ciyaal Axmed Cabdallana loo qoro. De maxaa anigana diidaya inaan haliyey noqdo qaranka badbaadiya oo isaaqnimadu uga weyn tahay oo qabanaya ninku shalay toola dhisay, maadaama nina caaqilkiisii ahay? Marka haddii aad taageersantahay Sultaan Xasanba inuu Ciro ku taageersan yahay inuu Muuse qabto, dee aniguna caaqil baanaya inaan qabto kaan dhisay, wixii qalada ka qabto oo ummadda ku qalado, qaranka ku qalada. Dee waa guul taariikhi. Xaqna waxaan u leeyahay saddex askari iyo taalada Sultaan Xasan loo dhisay tu lamida, waayo amba caaqil baanay qabanaya ku caaqilka u haayuu dhisay. Hadduu qalala dee maaragtay meelaha ku lulooday kii hore qalalaas, Sultaan Xasan wuxuu ka cabanayay inuu qalqaali ahaaye, anna waxaan dee ku haystaa war xiniyelo yeelo hadalo abbi u sheeg oo waxaad tirahdaa ictiraafkeen, shacbigana u sheega oo dee hogaamiyaad u tahay la hadala, waxaad tirahdaa waan soo diiday ama waan yeela, dee wax sheeg, hanoo aamusnaanay. Intaasun baan anan lahayd. Dee su-aal kale.
Walibaana waad maasantay.
Siida maayirow, ha.
Saaxiib Nabiilow, baryaha maynaan is arag. Caawana qolka iyo madashaba waan salaamaya. Waxa weeye horta Liibaan hal baan u leeyahayo, wuxuu yidhi yani dee inaad ninka halaa u tidhahdaa waa muhiim wey. Horta waxaan ku sheegaya Liibanow, Cali Gurey waa ninkii hadalkii ugu qarmuunaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maanta waa camba buu yidhi, waa cambe xumaaq war waxan isagaa wax walba laga saxeeday buu waxna waa cambe. Hadalkii ugu xanuunka kululaa ninkaasaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Runtaan kuu sheegayaa, It's public. Haddaba magaras maantana waa la taliyihiisa wey. Siyaasaddu maaha israaligelin, maaha reernimo, maaha qabiil, maaha isdhundhunkasho, maaha oo mabaadi iyo qofku wuxuu aaminsan yahay wey iyo se isaga ula muuqato. Hore waxani waa camba buu yidhi in Shabad weeyaan buri, isaga wax walba laga seexday. Haddii aad nin doonaysaan Muuse Bixi doorta, dalka maamula. Maantana waa garabkiisa bidix, waa garabkiisa midig, waa la taliyihiisa arrimaha bulshada, waa ninka
Qofka u dambeeya habeenkii u sheekeeyey waa Cali Gurey.
Waa shabad buuri, wax walba isagaa laga seexday. Waa cambi.
Aniguna Muuse Bixi waxaabaan idhi waa qamarsanaac iyo qalada lagu ridiyo askari baan idhi.
Markaa siyaasaddu ceeb maa, ciyaalku way yaryar yihiin.
Haddaan caawa anna qofka iminka u dambeeya habeenkii Muuse Bixi u sheekeeya baan anaa ugu dambeeya, telefoonka ugu dambeeya habeenkii Muuse loo sheekeeyey. Walaa ma ogidin. Telefoonka u dambeeya habeenkii inankii abtigiisa isku macsalaameeyey. Cadar ka waran, reerkii ka waran, Rooda ka waran, Axmed Yare ka waran, caafimaadka ka waran, abti ka waran, beertii ka waran, liintii may noo baxda. Habeenkii qofka u dambeeya Muuse salaama baan. Cali Gureyna waa ninka u dambeeya isaga iyo Suldaan Xasan habeenkii ka baxaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye de nin waliba adeero inuu dadka ka qabto xaq buu leeyahy. Anna halyey baan ku ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq saaka inaan anigoo caaqilkii Garxajisa yidhaahdo waar ummadda hurdada ka daa oo u jawaabo la hada ilaa anaa keenay. Hadduu seexdana waajib baa iga saaran inaan toosiyo. Marka intan toosin baan u arkay, kuwa dhaliil u arka iyagaa la yaaban. Madaxweyne ummadda u toos haddaan idhaa la hadal ha khuurine. Shalayna Red Bullka anaa keenayay, maantana waxa waajiba Red Bullka inaan anigu keeno.
Waa ku soconayo.
Dadka waxaan xasuusinaya un caaqilku yani siyaasaddu de maaha nin jeclays. Anigu Nabiil anigoo caayaya shalay caayay baan berito wada shaqayn kara. Yani siyaasaddu maaha liibaanka annagoo shalayta iska soo wada horjeednay, maantana wada shaqayn karna. Yani tusaale gaaban baan sinaya. Cali Gurey markii DP World barnaamijkeeda la keenay, si public buu bartaa uu istaago, wuxuu uhi war waxani maaha wax weeye madax qofkan halaynaga qabta buuri. Haddaad doonaysa Somalilandna ninkan doorta, nin in uun Somaliland haddii la doonaya in la badbaadiyo Muuse Biixi Cabdi doorta buuri. Ya qofkanna waa cambi laka laa yaqraban walaa yaktab, si cad buu caayay, caydii ugu xanuunka kulleyd ninkaasna ku yidhi Cali Gurey baa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waa garabkiisa bidix, waa garabkiisa midig, waa la taliyaha amniga, waa la taliyaha arrimaha bulshada, waa la taliyaha arrimaha gudaha. Cali Gurey
Baan ku dhahanba waxaan ahay la taliyaha Muuse Bixiye arrimaha beeraha, la taliyaha Muuse Bixiye retirementiga, la taliyaha Muuse Bixiye siciimka habarawalnimada, la taliyaha Muuse Bixiye sidii sabaysta u dhisi lahaa, la taliyaha Muuse Bixiye siduu habarawal isugu hayn lahaa ee inanka Ciise Muuse, la taliyaha Muuse Bixiye in xisbigii loo soo celiye ah. Qofka u dambeeye ee inankan abtiga u ahay iyo caruurtan awowga u ahay u sheekeeyaanaan ku yidhi. Baashuna saaxiib joogtaa ma laha, waxay leedahay dan joogtaa.
Aliban anigu hal su'aal baan markaa doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, waad arkaysaa Somaliland waxa lagu sameeyey waxaa la minimalization, waa la soo ururiyey, maamul baa halkan laga daba dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Shalayto waxaan war ku hayaa in wax weeye dee anigu sarkaal sare oo arrimaha dibadda abaan ayaan ahay. Nairobi baan fadhiyey, statementskii iyo wax weeye qoraalada arrimaha dibaddu mari jiray iyo wadan maaragtay dee one procedureka nin ay u duban yihiin baan ahay, oo aan maaragtay dee iska warramayn, laakiin xoogaala. Liban, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Somaliland waa lasoo minimise gareeyey. Xaggan kale Jabuuti iyo qoladii Borame waxa weeye arrimaha ku socda waad ogtahay, saraakiil baa la qabqabtay, ub baa la soo geliya, mudaharaadaa socda, xoogga ugu weyn halkaasa la saaraya. Qoladii bariga wayna soo kala dhammaanay. Somaliland yacni in lasoo minimise gareeyo oo la yareeyo si awoodooda iyo saameynta arrimaha dibadda u yaraato. Cabdiraxmaan Ciro iminka e-visa ku baxaa, ilaahay kuma samatadiida, waxa weye ma dhoofi karo ilaa uu e-visa samaysto. Waxa la idhaahdo maalintii dhutulad uu Imaaraadka tegayay, diyaaraddii rakaabka wuxuu raacay shacabka islaama uunsi wada iyo caanaduu ag fadhiistay. Ina Biixigii aad ka soo horjeedayna maalintii layidhi barnaamijka e-visaha lasoo saarayaa, waa kii inankii yaraa ee Ciidagale abtiga uu ahaa amarka ku siiyey in labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines laysku dhufto. Aviationka raadiyowga yaalla Muqdisho iyo ka Hargeysa yaalla waa isku tabnay, isku sibaynu usoo qaadanay, isku sibayna loo isticmaalaa. Waa kii Cumar Sayid la hadlay ee amarkas markii barnaamijka uu ogaaday in ICAO arrintaa statementka soo saartay, waa kii intuu 9-kii subaxnimo, anigu xoogaal baan ahaa, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, been idiin sheeg maayo, wallahi 9-kii subaxnimo bay ahayd markaan xogtaa ogaanay. Muuse Biixi Cabdi agaasimihiisii duulistii hawadu la hadlay oo yar Ciidagala ahaayo la dhahdo Cumar Sayid. Taariikhdu way qorantay, hadalkaygaa si fiican loo dhegeysto. Anuu xoogaal baanay, dhinacayladii iyo gurigii Muuse Bixi kasoo toosay baanay. 9-kii subaxnimaa la garaacay Cumar Sayid markii statementkaas soo baxay. Wuxuu ku yidhi sow e-visa iyo barnaamijka iyo dabeetana ICAO iyo arrimaha Qaramada Midoobay may soo saareen? Haa, labada diyaaradood isku dhufo ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines ee 9-kii 47 soo dhoofaya Ee hawadeena maraya labadaba isku qalliba buu kuri Muuse Biixi. Si adduunkuba waxa weye mar haddii halkaa ay taagan tahay.
Halkaa in yaraan kuu saxo, waxay ahayd Hawada Somaliland ayaa lala wareegay.
Sida brother.
Hawadeena imika way isku xidhan tahay ta Muqdisho, saa la socotiin, oo horaa la isugu xidhay. Iyaguna way carqaladayn karaan diyaaradaha inaga inoo fadhiista, iyaguna inaguna way carqaladayn karnaa. Weliba spacekeena ayaynu dee towerka Hargeysa caadi looga maamuli karaa. Diyaaradda markay towerka Hargeysa soo gasho oo ay soo gasho khadka Somaliland, qolada Muqdisho waxay ku wareejinaysaa, marka hore Nairobi taale, qolada Muqdisho waxay ku wareejinaysaa qaybtan kale. Marka maalintaa diyaaradda marka ay midna ka imanayso, tusaale ahaan xaggan Baydhabo, khadka diyaaraduhu maraan waa wadada Salaxley cad Talyaanigu jeexay ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Caruuse Oromaday gashaa. Marka waa khadkan wadada cad oo ariga iyo waxa la doonayay inay soo maraan. Ilaa Baydhabo ay markaa toos u gashaa wadadaas. Waa wadada diyaaraduhu ay ku beegan yihiin. Haddaa imika internetka ka eegtaan oo diyaarad hiblaayo iyo Soomaaliya diyaaradaha dul maraya oo ay eegtaan qaybta navigationka, khadkaasay horta toos u maraa. Kuwan Australia iyo Indonesia meelaha ka imanaya, wadamadan kala tegaya Afrikada, Central Afrikada inoo dhaafaya mooyaane. Marka diyaaraddu markay isku soo wajahan yihiin, altitude-ka ay ku socdaan ee xagga sare ayaa la kala bedelaa oo laynka khadka loo kala bedelaa. Somaliland marka maalintaa waxay samaysay inay tiraahdo diyaaraddaa hoos u deg, iyadaa spaceka iyadaa la wareegaysa. Lekawa way nagu wareejisay Soomaaliya oo loo madax banaaneeyey. Wixii Soomaaliya la isku odhan jiro oo dhan Nairobi laga maamuli jiray, maca lacagtii waa lasoo wareejiyey. Marka hawadii Soomaaliya gacanta ku haysaa. Somaliland markaa teebay maamushaa? Wixii xadkeeda soo gala ayay maamulaysaa. Haddii diyaarad Qatar Airways ama Australian Airways ama Ethiopian Airways na dul marayso oo ay khadku ka xumaado, towerka ugu dhawey la soo hadlaysa waa towerka Hargeysa. Dadna waxay leedahay runwayga noo clear gareeya, diyaaradaydu ma gaari karta Addis Ababa ama safarka ay ku socotay. Sababtaasaa dal walba loogu wareejiyey in ay airportkooda towerka controli karaan. Marka waxaa la odhanaya Daallo Airline ka kac, Ethiopian Airline ka durug, runwayga diyaaraddii soo degeysay kale ka banay, diyaarad khalkhalsan baa fadhiisanaysa. Sababta markaa dal airport walba loo controlaa ee dalkiisa awoodda loogu dhiibaa taa weeye. Marka Ethiopian Airline oo ku socota tusaale ahaan Morocco ayayna dul maraysaa oo Addis Ababa doonaysa inay ku degto, ama Ethiopian Airline oo inta inaga soo kacday Jakarta ku socota ayaabayna dul maraysaa. Deeta markay Addis Ababa ka soo kacda khalkhal baa galay, waxay dul maraysaa tusaale ahaan Wajaale, airportka Hargeysa lagu xidhaya, halkaasay ku degaysaa. Waa sababta markaa aynu authorityga buuxa u haysano inaynu inagu kantarooli karno diyaaradaha dusha maraya. Caalamku la socdaa, laakiin inaga awoodda koowaad towerka inay ku dhacaysaa. Khadka markay ka baxdo waxay ku dhacaysaa biyaheena caalamiga. Biyaha caalamiga markay ka baxdo waxay ku dhacaysaa international caalamiga. Deetana waxaa la odhanayaa dee dalalka ugu dhow ayaa loo mitirinaya. Marka maalinta hawadeenna waa la khalkhaliyey. Muuse Biixi mar hay-aduhu yidhi iga baxa, marna wuxuu yidhi hay-addii xidhiirka waxaa samaysa iyadu ha iga baxdo. Maalinta marka hawada waa la khalkhaliyey, labada diyaaradood danger bay isku noqdeen. Mid baa la yidhi hoosu deg, maamulka innagaa le, hoosu deg baa la yidhi. Altitude-kana diyaarad kalaa ku socotay. Khalkhalkiiba international community-ga iyo hay-adda caalamiga ahayd ay ogaato oo la yidhi altitude-kan diyaarad baa ku socota, altitude-kana diyaarad baa ku socota. Gadaal baa markaa international community-ga inta diyaaraddii kale lala hadlay laga wareegay towerkii Hargeysa ayaa dirqi lagu kala badbaadiyey labadii diyaaradood. Qalalaasaa waa ti joornaalada caalamka lagu qoray in khalkhal gaadho hawada. Maxay ku dhacday baa la yidhi. Dee waxa la yidhi Soomaaliya u siisaa. Haddaba eeg, iyaguna Soomaaliyana waxay ku dooday waa in responsible ha laga xidho Somaliland. Ina Biixi markaa waa nin indha adag baan idinku yidhi. Waa ninka intuu Farmaajo qol lala galay yidhi war ninkii Farmaajo wuxuu yidhi Abi hala keeno, hala isdhex galana waa laynagu yidhi. Toos buu idinku sheegay, maaragtaan midh ma qarin. Haddaad Farmaajo weydiiso intaasuu hayaa, haddaad kan weydiiso intaasuu hayaa, hadduu gadaal ka hadlay intaasuu ka hayaa, hadduu Mahdi ka hadlay intaasuu ka ayaa laga hadla. Waa direct. Kana inuu Xamar u duulo uu yidhaahdo apologies baan beexiye, kana wuxuu yidhi saasaa laynagu yidhi, maxaynu yeelnaa? Idinkama qarin. Tala qaran intaa la weeye. Salebaan iyo baarlamaanka cibaarada ma suurtagelayso, Abi ma keeni karo Farmaajo. Waa lagu kala tegey. Anaa tegey buu yidhi Etoobiya madaxweynahoodu go'aan buu u qaaday ahayd bad baan doonayaa. Anna go'aan baan idiin qaado, waxaan idhi ictiraafkeen, heshiisna ma dhicin, taana maxaynu ka yeelnaa? Wax yar sooma u qaadin inuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa hala keeno, wax yar sooma u qaadin. Kanaa inoo safray madaxweynaheena saaxiibkii Cabdiraxmaan wuu safray, Kenyuu tegey, warqad baa ka daba timi. Isna wax ma odhan, kuwii uu tegeyna waxbay ka daba keeneen, federaal bay ka daba keeneen. Ma dhacda.
Madaxweynaha ma la waayo, Kabtan Faarax mayna kaxiyey. Kenya iyo seedigeenina kaxiyey. Safiirka inanta Muuse Cabdalle qaba ayayna kaxeeyey. Iyana federaal bay soo qortay. Wixii ay noqotayna waxay Oktoobar soo noqda Sooriyadaa doonaysaa. Seedigeenna ma xumayna, yarad buu jeebkiisa ninka kaa soorana nindhe, ninka jeeb nin kale kaa soorana nindhe. Seedigeenna nin landheeraa weeye, inanka Mareexaane Xamar fadhiya magaalada Gadar ee safiirkaahi inanta inaga qaba. Isna in waxa weeye waxoogay bay noo keenayntiin Oktoobar baa la tegey. Gadarna warqad bay soo saarto, waa federaal bay tiri. Madaxweynuhu heshiis caalamiyuu galay. Imaaraad baa lagu geli jiro, ilaa Sheekh Shariif baynu kula kulannay, Turki baynu dad kula kulannay, Ingiriis baynu dad kula kulannay. Madaxweynaha heshiiskii koowaaduu galay Majeerteen buu la kulmay. Qaran baa qabiil la kulmay. Bal iiga jawaaba, qabiil Soomaaliya ka mid ah? Ile Soomaaliya dowlade, Majeerteen qabiil maaha, waa qabiil Soomaaliyeed. Madaxweynihii Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Islaan Ciise caruurtiisii buu la kulma, Majeerteen buu la kulmay. Wixii Dhulbahantaha ka masayraan. Goormaa qabiil Somalilandera loola kulmayey qabiil Soomaaliya ka mid ah si looga maseersiiyo? Xukuumaddu se mahinaasa ee laisla qabaabaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahante miyaa laisla qaba oo laba islaamood oo isku masayrayba? Waa maxay siyaasadda sidan u shaqaynaysaa? Waa maxay siyaasaddan dhaqan dumareed kale dhadigay xumay kharibani? Waa maxay siyaasadda hala iska masayro? Goormaa Dhulbahante aynu kaga masayrsiinay? Dhulbahante iyo Somaliland miyaa laisla qabay? Miyaanu Dhulbahanta qaran Jamhuuriyadda qabiil duday ahayn? Ma qabiilkii u horreeye duday baa annagoo shan gobol degan oo Cerigaabo ka dudnay, oo Burco Cigaal ka dudnay, oo lacag gimbeera qaadanaynay, oo Hargeysa madfac ugu qaadanay? Waana la soo xareeyey. Hadduu xeelad ku waayey, uu siyaasad ku waayey, uu diblomaasigu sheegaya ku waayey, xiniyihii miyuu ku waayey? Inuu Xasan Sheekh u iman waayo, ceebta iska maydho, taana miyuu ku waayey? Cabdiraxmaan xoog ku keeni waaya. Maanta waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, firdhiyaa la caleema saaraya, ra'iisul wasaaraha ka soo horeeya. Maalintii uu qabtayna Macawisley bay ahaayeen qabiilka Dhulbahanta laydhaa. Laba anigu qabiilka Dhulbahantana madaxii saarey, Majeertana madaxii saarey, qabiiladoo dhan madaxii saarey. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doodeedii baan taagan oon ka hadlaya. Qaranjab baa dhacay, ceeb baa dhacday. Safarkii 18 cishaa la fadhiyey, cisbitaal baa laga hayaa. Adnaa soo dawarsatay cisbitaallada. Muxuu keenay madaxweynuhu? Saaxiibkay Cabdiraxmaan muxuu keenay? Saakana ma jawaabi kara buu yidhi. Somaliland markaa ma meher la'aan baa? Ma yaradkii baanu u doonanaa? Ma yarad la'aan baa lagu meheriyey madaxweyne? Muuse Bixi nin baa u tegey, la hadlay, isna nin buu hayo u la hadlay. Waar nin baa kuu yeedho qol kula galaya, muxuu kugula hadlay? Waa maxay sidii gamba yarta ma hadli karo? Waa maxay siyaasaddan ceebta ah ee fadeexadda ah ee ma jawaabi karayo, ma hadlayna iyo su-aalayaal la weydiini oo yaa ma khatilaysaa? Waa maxay? Waa maxay siyaasaddan shalmadda huwani? Waa maxay siyaasaddan hagoogan ee la ismeherinaya? Waar ninku ama qalad ha keeno ama sax ha keeno ama 20 kilomitir ha marciyo, shacbigiisa dee waa u liidharo, kama baqdo.
Caaqil.
Hadal
Caaqil, markaa waxaad leedahay siyaasad naaga oo aan lab ahayn ayaa laynagu hagayaa.
Maya, taasi waa aflagaado, anugu taa kuma odhanayo.
Maya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan baa dalka hogaamiye, Cabdiraxmaanna waa nin.
Maya, siyaasadda siyaasadda
siyaasadda Somaliland in horena waynu nidhi.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa ogey.
Madaxweyne hadli waaye waxaynu nidhi.
Waa nin madaxweynaha, laakiin waxay
Madaxweyne hadli waaye waxaynu nidhi hadal, laakiin Somaliland aamus lagu meherin maayo. Isagana jawaab noqon maysa aamus. Hogaamiyaa tay ina Biixi wuu hadlay, Farmaajo waxay ku wada hadleen wuu sheegay, Abi wuxuu kula hadlayna wuu sheegay, gadaa maalinta madaxweynahana wuu sheegay, iminkana waa kaka sheekeeya. Hadal waad hadli kari weyday. Dee cusbitaal baan soo weydiiyey, adna aadan baana Imaaraad noqon maysa 18 cishee haddana dadka hagi karaynin, iska dhiib. Golo kaa qaadana saaka lama hayo, adigan ugu hanjabaya ururada xisbiyada doorashada la gelayahay. Saaka dalkuna xisbi ma laha, xiniyahaad ku haysaa baarlamaankii, doorashadaan idinku furaya xal maaha. Adigina waa fadhiisatay, dalkina kula fadhiisay. Mas-uuliyad baa ku saaran ummadeedood soo doonatay, oynu waxaan ogoo ceeba Isaaq uga geysanay, oynu dagaal uga baxnay, oynu qaylinay, magac baanu iska meydhaynay. De magacii maanta waynu haynaaye, haddaanad ummadda hogaamin karin madaxweyne, wixii adduunaad qaadan kartana qaado, xoola kuma hadhin qarankee, iskana seexo. Ina maca alcusri yusra, maa jacala lahu min qalbayn. Haystaalidii haddaanad ummaddii hoggaanka aad u ahayd. Ee Axmed soo dhaweeye, Axmed u dhiibay isagana. Soo dhawo Axmedow. Maayir su'aashiisa weydiiye.
Sida Axmedow, sida Axmedow, sida.
Waay, Axmed oo mulka ka soo baxsay. Maya, waa laga horeeyey Axmed, joog, Cali baa ka horeeyey. Calow, soo dhawow.
Axmedna u daaye. Calina waynu siin doonaa, Axmedna u daaye.
Waay.
War horta
Ah, horta aad iyo aad
yaa laga horeeya.
Macali baad u dayni mise ana hadla?
Maya, Calow.
Hadal, anaa kaaga aamusaya, hadal, ku soco, ku soco.
Way, horta aad baan idin salaamay madasha.
Nabiil iyo Liibaan oo si gaara u salaamayo oo ah aan dadka aad iskaga dhownahay, inuu garanayo kala Liibaan mooyi, laakiin waa nin aan 100% dadka iskaga dhownahay. Waa nin intan dambe on xeerkaygu kala lumay. Liibaan waa Axmed Casiire kula hadlayaa. Dhowr su'aalo ka kooban.
Aad baan ku salaamay, soo dhow, su-aalahaaga soo dhow.
Dhowr su'aalo ka kooban baan doonaya weydiiyo Liibaan. Kow, horta marka hore Liibaan xilal badan ayuu isku huwanaa oo mid yahay dee caaqilka guud ee beelweynta Garxajis oo isagoo halkaa yaaloo lama taabtaana kaa halkiisa idhig xilkaa sideedaad noogu haysaa. Mid labaad, waxaad ahayd dadkii ugu tacabka badnaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkii tacabka aan anigu markaan ka hadlayo xaqiiqiyan dadkii tacabka ugu faraha badan geliye baad ahayd. Tacabkaagina uu guulaystay. Qofkuna markuu wax u tabco ama uu wax maarata dhaqaajiyo, laba midunbu dee u diyaargarooba, waa mar uu dee guuldaraystay iyo mar uu guulaysto. Waad guulaysatay oo waxaad noqotay inaad maaragtay tacabkaagii maanta uu yahay kaa midhaha dhalay. Laba qodob un baan soo yaro jeedin lahaa. Mid waxa weeyaan, horta dee caaqil guud baa tahay oo bilweyntaa iyo dee dadkaa Soomaaliyeedba nin walba halkiisa iyo waxtarkiisa ku ogaa. Taa waan kaga mahad celinaynaa, waanu sharafna waan ku haynaa iyo karaamo halkii bay noo taallaa. Hal qodob baan soo yaro jeedin lahaa oo ah, Liibanow, maadaama oo aad tacabkan adigu aad aan aaminsanahay maanta nin kaa tacab badan inaan jirin, anigu Axmed ahaan markaan iska hadlayo aan aaminsanahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin dhalinyaro ah oo kaaga tacab badan oo tacabkaa aad gelisay maanta geliye ma jirto, oo kuwii dee jimcaha soo raacay ama sabtidii u dambeysay dee ololaha soo raacay ayaa maanta maaragtay xilal ka haya oo inagana sii batay marka xaqiiqiyan laga hadlayo. Taa waxa ku odhan lahaa hal qodob baan soo jeedin lahaa, waa soo jeedin xagga mucaaridnimada iyo maaragtay falanqaynteeda iyo nidaamka. Wakti mau yara qabanaa halkaasoo haddii Ilaahay yidhaahdo at least 2 sano markay gaadho, labadaas sano aynu wax badan ka fahmayno. Aan waxa ahaa ninkii la dhacay la soo bilaabay ururka, la soo bilaabay ilaa hadda bannaankaan joognaa, waan kula mid baanu nahay. Laakiin hal qodob baan aaminsanahay. Halka qodob waxaan aaminsanahay oo niyadda ku haynaa, warba 2 sano bahashaa cagaha u dhiga. Labadaas sano haddii aad cagaha u dhigto, Dhiibaan, maxaad ceshan sidaad aragtaa inaad ama caaqil?
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya. Tacabkana anigu Cabdiraxmaan maan gashan iyo xukuumadda, magaca ilmahayga iyo aniga iyo adiga iyo belweynta Garxajis inay guulaysato ayaanu gashaday, waana taanan apologize uga siinin Isaaq iyo Somaliland toona inuu Muuse kursigaa ka dego, inkastoo qaranka u wanaagsanaa. Waayo dee mabaan maqaxi ku faani kareen maanta, laakiin nin habiyaano mishankiisu guulaystay oo runtii murtaaxa oo iska leybsanayo, koob shaax meel ku cabaya, lugtaa yar yar xanuunaysa mooyaane, oo inkastoo dadkii Muuse maaragtay dhaliilay oo dhan dhinaca u jiifaan oo dee kursigaa lagu kalifay mooyaane dee, laakiin beeno badan baa ninka laga sameeyey runtii iyo dee dhibaatooyin aad u fara badan oo hagridaama leh. Taana dee waa qirayna oo laakiin waqtigaa nagu kalifo, apologize ka bixin maaye, duruuftaa nagu kaliftaanu leenahay inabti. Taasina waa taa. Su-aasha kale ee iyadana meesha odhanaysa Liibano maa la siiya dee Axmed Casayrow, nin mujaahidaatay oo laftigaagu aad u soo dadaalay, dhalinyaradii aad ila shaqaynaysa baatay inaynu guushan gaadhno. Waana kaaga hambalyeynayaa, nin shakhsiyadiisu aad u wanaagsantay baatay oo dhalinyaradii aan kula kulmay gudaha Somaliland ka mid ahaa. Runtii aad u firfircoon, naftiisa iyo xisbiga iyo ummadda iyo reerkaba aad ugu wanaagsan. Waana ku salaamaya, waana sababtan lahaa u dhiiba Axmed Casayro markii waan ku gartay.
Aad iyo aad, Allah yacisiga walaal, Allah yacisiga.
Marka horta taa waan dee kaaga hambalyeynayaa marka koowaad mishanka inaynu ku guuleysanay. Qodobka labaad, dee dad munaafiqiin aynu horta noqonayn haddii tala waqti hala siiyo. Bishii lixaad baynu Muuse Biixi shirku u qabanay. Bishii lixaad ayaynu caddo gudo caaqil Yoonisa, xataa Suldaan Yoonisa kamaynaan dhigina, markiiba ugu dalacsiinay guddoomiye. Isagoo sidaa u jooga Muuse Biixi siidhi baynu u qabanay, dabadaynu u galnay. Horta xukuumad waqti hala siiyo, dee kuwii horeba madaxweyne ahayd oo xukuumad bay ahayd. Wasiirkii maaliyaddu ina siiyey, Landeri Siciid Sulub inoo magacaabay, markii dambe Toorno inoo magacaabay, maaliyaddu ina siiyey, kii reer Kulbu markiiba siiyey, abtiya lidaaye buu yidhi, waxa laala waxa u baahan tihidiin. Haddaba maqlaysaa, weliba qolada Habar Jeclu doonaya inuu riixo, innaga aad bu hoosta inoo soo gashaday. Duruuf kursiga aynu ka raagnay baa horta inankaynu abtiga u ahay nafka inoo gelisay. Maalintaa damacu wuxuu noqday, maadaamaan hogaamiye ahay, inaanan jaaniskaa bixinin oo aan daadifayno xataa wasiiradaa layna siinayo iyo wanaaggaa uu ina Biixi ina wanaajinayo haddaynu nahay beelweynta Garxajis.
Magaca Garxajisna aad baan u jeclaaya. Madaxweyne ina soo mara oo inooga wanaagsanaa ina Biixi, Cigaal eegay oo Daahir Yaala eegay oo Siiraaye eegay, waxaan idinku dhaaranayaa madaxweyne Garxajis ka jeclaa inaanu jirin oon ina Biixi ahayn. Markii dambe inaga isnacsiinay, inagana duruuf bayna waday. Laakiin markii aad taariikhda eegtaan ku yidhi, halkuu Cigaal ina dhigay iyo halkuu Daahir Yaala ina dhigay iyo halkuu Siiraanya ina dhigay, madaxweyne inaga jeclaa wallaahi inaanu taariikhda soo marin oo bilaahi inaanu taariikhda soo marin. Ilaa wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab. Dadka markaad is eryanaysaan wax kala ridanaysaan waa hunguriyo, waa cadka rag isku haysto. Laakiin aniga marka aad i weydiisaan madaxweyne inooga wanaagsan qabiilka Garxajis laydha oo inaga ogolaa, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Ee ma waxaynu doonaynay wanaagga ina Biixi mise kursi baynu doonaynay? Anigu maadaamaanu caaqil ahaayoon ummad hogaaminayay, wanaagga ina Biixi duruuftu waxay ii saamaxaysay inaan magaca reerka ka maydho. Wanaagga waynu heli karnaa, mid kale inoo wanaagsanaan karaa. Duruufta kursiga aanu ka raagnay, maadaamuu nin Subeer Awal ahaa soo fuulay Cigaal, waxay duruuftu ii saamixi weyday inaan magacayga maydho iyo inaanu dheefsanno madaxweynaha inoogole abtiyaalle ee daayale ee ii fadhiyale. Ma Ciro wuu darnay, wuxuu doonayay da kursiga inuu ka qaado. Haddii Ciro laga qaadana inaga waa laynaga wada qaado, magac la'aan baa inagu dhici layd. Laakiin jaanis miyaynu siinay? Maya. Jaanis miyaynu bixinay? Waa maya. Anigu waxaan aaminsanay Isaaq baa jaanis bixiyey. Seedhi may qaadan, askar may samayn, shir Subeer Awale laysuguma yeedhin. Buurta iyagoo Saaxil inagaga badan intay soo fuuleen may odhan Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise shir baanu ku qabsanaynaa, Sacad Muuse una kaalaya. Yaa ka hor jooga? Halkaasay yidhahdeen Mansoor xudheel baanu ku tegaynaa, 300 oo ciidanaa loo diray. Jaanis miyaa la siiyey? Kaan ogayeed adigu ogeydeen, anigu ogay, waxaynu hub ku guraynay iyo waxaynu taandhe guraynay iyo waxaynu raashin guraynay ayaa laynaga hor istaagin. Qodobkan haddaba maanta u diidanay maxaa ka mid ah? Shalay godka ay igu taageerteen ee 99% Garxajis igu aaminay waxay ahayd: war walaalayaalow, mid noqda oo isu kaalaya oo ogolaan mayno toddobada baha iyo doro 94-na inay maryaalool noo samaystaan, saakana inay isjeegaan samaystaan oo saa kursigana lagaga haysto gabadhayo guurla. Hadda qodobkaas oo caadi maa dhegaysan. Waxay ahayd go'aan aan hogaamiyenimo ku qaatay inaanan dollar qaadan oonan dunyo qaadan oo aanan maantadana apologize ka bixinaynin. Doqonimadayna Ciraalkaa ii dhig. Waayo Muuse Biixi dee doqon muu noqonoo Jaamac Shabeelo 7 sano eryanayey oo caayayo yidhi xeerka qomuluudku ansixiyey. Wuxuu yidhi maalin buu wanaagii dhalay. Labada nin inaanay isku mid ahayn. Kanna waxaan ku yidhi banka qool caday ka leexo. Waa aragti aan soo jeediyo oonu ka wada hadli karaynay. Isna intuu soo cararay buu yidhi sideed ciidana u dira. Aniga in adeerkii baa isqabsanoo laba noo kala hiiliyey. Kana isagaa lagu yidhi xeerka qoomaluudku ansixiyey, Suuratu Nuurna waa kaafir oo uu ku kufriyey. Saa ay ciidanku yaaceena markaasuu xaggee ku socotaa? Jaamac Shabeel miyaa taqaanaan buu yidhi ninkani maalin buu abaal ii galay. Haddaba liibaanka had leedahay Ciruu dhisay, ninkan dhisay noocuu yahay isagaa istilmaamay, kaan dumiyeyna noocuu yahay isagaa istilmaamay. Haddaad leedahay ninkii Cirro dhisay baa te liibaanow, inaad horta taa waxaan kaa leeyahay, ninkii Cirro, ninkii Muuse dhisay Jaamac Shabeel buu ahaa. Hadduu iga tacab badnaana la daa, hadduu iga tacab yaraana la daa. Anigana waa kii intuu ciidan ii soo dirsaday waxaynu dhisanay aad ogeyd hareeraha igala galay. Ilaa alaankaana wuxuu iigu maqan yahay waa shar. Saacaddaa aynu fadhino meel walba shar buu iigu maqan yahay. Haddaad maqlaysaa, saacaddaa aynu fadhino aniga iska daayay xididkaygu xataa u gudbaa uu shar sidaa ugula dhex jiraa. Saacaddaa aynu fadhinaan ku yidhi oo wallaahiya yacni waa heerka doqonnimada qofka halkay ka taagantay. Marka horta labada nin horta sugdaan ka baxee. Horta ereyga waxaan kaa yidhi tacab baad Ciro gashatay, tacab Jaamac Shabeel baa gashado, rag buu gashaday, nin buu gashaday, ninkina uu ka jawaabay. Haddaan xataa intaan soo fadhiistay idha xeerka qoomaluud ku ansixiyey, ma igu dhaafi laa kartidii xiniyihii Jaamac Shabeel uu ku dhaafay? May ogin. Horta ninkaan kaa dhistay, ninkaad isaga ii sheegaysaa Ciro waa ninkaa. Haddaba maqlaysaa, gubannimada iyo gunnimadana waa loo kala dhashay. Cira wuxuu ahaana Jaamac Shabeel weydii Muuse Biixi. Cira wuxuu ahaana aniga i weydiiye Soomaali Maxamed, maaha Somaliland, Soomaali Maxamed weydii. Labada nin kartidooda iyo raganimadooda iyo garaadkooda halkay kala joogaan. Haddaba maqlaysaa, taan anigu see u qaylinaya Garxajis bahaydo, tayduna way guulaysato. Hadaaba sheegay oo guul baan taa ka taaganay. Wakti ma la siinaya walaala? Wakti aan siiyey Somaliland haba burburtee, xataa ma Garxajisnimadii baan burburiyaa? Intii Siciid sulubgeliyey Abako Cali Abakor baa lagu bedelay. 27 xildhibaan oo Garxajis aynu lahay, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheera u galaa, waa laba nin oo Muuse Cabdallah. Afar ciyaala kamarada laga soo eriya, Muuse Cabdallah waxa lagu bedelay afar Abakor looga Cali Abakora. Muuse Cabdallah la kala shaandheeyo, Cali Abakor oo qudhaato ciidan ka dhigta. Buurtii Gacan Libaaxay si aad ogay inta nina ku jirtay, Cabdilaahi Colijoog oo qudhaato Cali Abakora.
Ayaa cagafyada wadooyinka loogu daray inta loo iibiyey, geerashkan ogeyna loo dhisood warka ka haysaa. 27 xildhibaan baynu shiidayno naflagaadaynayna, maxaa laba qudhaataa ballanta madaxweynaha ay u helayaan? Eed Xasan Ogaal oo qudhaataa adigu u maqashaa. Ma waxaan sugaa inta Cumar Sayid intuu shaqaalaysiye lasoo eriyo? Ma waxaan sugaa inta Faqash iyo Kulmiye lagu tilmaamayo carruurtu Siciid Sulub shaqada ii geliyey? War ma in Garxajis la soo sifeeyo, Cali Abakor lagu bedelo ayaan daawadaa? War ma waxaan daawadaa caylada qandaraasyada iyo waddooyinka iibsanaysa? Iyada intaa haddaan daawado, ceeb iyo caydh reerkayga ku daawan maayo. Caawa hadduu Habara Jeclo eriyado, waa ka eryanayey, Habara Walla ciidanka u dalbo, Arabna uu madaxweyne ku-xigeenkii iyo shaxdii Kulmiye u diido, Gadabuursino la coloobo, Marya Alool hadduu soo noqdo, xaggeed ku noolaanaysaa? Dad adaa iigu xigo Berberaad dhex hurudaaya, xaggeed ku noolaanaysaa? Ka Burco jooga halkuu ku noolaanaya? Ma Habar Jecluu la noolaanaya? Habeenkay Habar Jeclo iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo Dirxmiinka jooga iyo Arabka Balligubadliya Hargeysa jooga iyo Gadabuursi ay wataan Maryaalool iyo jeegaan samaystaan, where will we go? Miyaanan tacab khasaarin 12 sanaan magaca Garxajis ilaalinayeyna Cirro anigu dan kama lihiye? Miyaan Maryaalool marka loo samaysto godkii aan laygu celinaynin? Miyaan 30 sano dambe noolaanaya? Shaqa intii aan joogtay soo laga soo eriyi maayo, soo lay sifayn maayo. Waxaan leeyahay reerkayga waxaan ka badbaadinayaa jeegaan labaad inay samaysmato. Waxba caawa kama xigaan in Xaashiya Musabix inay heshiiyaan. Hadduu xisbiga Kulmiye kula dagaalamo, uu yidhi Habar Jeclana isku jabi, Habar Awalna kala baabii. Hadda waa maqlaysaa? Miyaan caawa yaa ka qaban kara? Shalayna way wada socdeen, maantana inagu ina soo raacay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe. Hadday ina Xaashi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal Xaashi inta ka isugu tagaan, innagana ina eriyaan, godkiina inagu ridaan oo dib laynoo celiyo. Ila Gadabuursi madaxweynea loo diiday inay isu sharaxaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa loo diiday, Habar Awalna xisbigii buu diiday, Habar Jeclana isla jaba buu yidhi, Xirsi buu maaweelinaya, Kaahna way joogtaa, Kaahinna wuu keenay. Waar intuba hadday isu tagaan, xaggeed ku noolaanaysaa? Ma helaysaa Liibaan dambe 12 sano fadhiista oo generationka soo socda ka badbaadiya toddobada bahayi door? Maxaa inoo diiday inaynu nahno innaga iyo Ciro labaynu kalana? Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa, dadkaanu la noolaanaynaa, dowladdaa dhisanaysaan baanu annaguna wax ku darsanaynaa. Wixii qalada ma ogolin, jeegaanna ma ogolin, Maryaalool ma ogolin. Waar idinka mid baana hana saarina. Qalad wuxuu galana gooni baanu isaga saaraynaa. Dad badanoo caqli la shalay tole Musabixi ku diido inu sacabka ugu qaraacno, Suldaan Xasan ka mid yahay. Ma qaldami kara miyaa? Jaanis bay noqotay. Jaanis Muuse Biixi waxay habeenkii fadhiistay ayaa idaacadda lagu istaaray. 27 waad ogeydo, 27 agaasime oo Garxajisa lagu ballamiyo, layidhi Liibaan u gudbiya wixii wasaaradaha ka dhaca. 46 sarkaalna waxaa layidhi Liibaan u gudbiya wixii militariga ka dhaca. Madaxtooyada inta ka shaqaysana mushahar baa lagu siinaya inay soo gudbiyaan wixii madaxtooyada ka dhaca. Intanagoo sarkaal aynala shaqaynaysa, dadku miyaynay qabiil ahayn? Waayo miyaynu jaanis bixinay? Qabiil ahaan baynaan jaanis u bixin. Kii Muuse la shaqaynayay aynala shaqaynayey, ciidanka aynala shaqaynayey, dadku waa qabiil, kuwa beritoolana way samaynayaan. Marka jaanis aynaan inaguba bixinin, nu jaanis bixiyo. Inaad waxaan jeclaan lahaa inaad Suldaan Xasan ku tiraa jaanis i Muuse Bixi. Habeenkiiba kii ku bilaabay inaa Abeeso reer Samatara inaad ku tiraa jaanis bixi bay ahayd, laakiin inaad haliyey ka dhigta may ahayd. Si markaa danta qaranku maaha dan qabiileed. Sax bay ahayd inaa Abees inuu la hadlo Muuse Bixi, Suldaan Xasanna inuu yidhaa jooji Subeer wel godob ha gelinay, halkaasay kaaga dhammaatee. Sax bay ahayd, anna sax bay tahay inaan godobta u diido Ciro. Inta Suldaan Xasanna xaq baanu leey in ciidan lay siiyo oo guri lay siiyo oo meel lay fadhiisiiyo oo la yidhahdo waa ninkii caaqilkii shalay Ciro dhisay, maantana badbaadinaya. Muuse Suldaan Xasan wuxuu ahaa suldaanka guud ee Subeerawal. Muusuu dhisay Subeerawal, bartaa taagan buu yidhi dib fadhiista. Hogaamiyaha iyo liidarku wixii qaldan godob buu u diidayay reerkood iyo Mareexaan inay noqoto, Mareexaan iyo Muslim inay noqoto. Subeerawal iyo Somaliland markay gaadhay ayuu cararay Suldaan Xasan. Saakana waa kaa ciidanka iyo guriga Cirra siiyey ee bartaa fadhiya. Anigana waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajisba waxaan leeyahay, waar annaguna hana riixina ina Cirana, annaga idinka qabanayna wixii qalada, qarankana ku qalada, ummaddana ku qalada. Jaanis markay noqotona dowladdan sanad baa la siiyey. Liibaanna habeen iyo maalin ma soo jeedo, idaacad ma fadhiyo, sanadkii maalin buu hadlaa. Maalintiina waxaa la yidhaha maad jaanis siisid. Muuse Bixi habeenkuu fadhiyeyna January 2018 habeenkii la dhaariyey, habeenkii ku xigay baa idaacadda aan furnay, aniga Cabdiraxmaan Isla aadna og tahay, oo qofkii ugu dambeeyey Hargeysa ka soo baxay guriga Cabdiraxmaan ahayd ee dabaqa ugu sarreeya. Haddaba waa maqlaysaa, 99-ka magac baan idinku dhaaranay, qofkii ugu dambeeyey habeenkii ka soo baxay Cabdiraxmaan buu ahaa. Salaad subax markuu ka baxaan guriga sabadda sare ku wada sheekaysan, uuna xadhkaa soo wada xidhan iyo idaacadda. Marka waxa weeye habeenkii isagoo la dhaarinayo, dhaartii loo wado maxkamadda sare, dhaartii u wado ayaanu diidnoonu qaadacna oo la yidhi doorashadiina waa lagu shubtay. Yaa jaanisiisa siiyey walaalo? Ninkan sanad baa la siiyey.
Garxajisma mucaaradin, Sibere waa lama mucaaradin, beer laguma samaynin, shir laguma samaynin, guddoomiye laguma soo saarin. Sabay gooshaan 5000 siiyey, gooshaa la hadasho dayadina 5000 baa ku filaatay, waa taa seexatay. Yaa la hadlay? Inan kalena way la hadasho, iyana 3000 baa loo shubo, way iska aamustay. Laba tiktokerana waa hergarxadsana waa la xidhay. Yaa la hadlay? Maxaaba lala hadlay? Inaad dunidu way daalaadhacaysaa. Sawkan hankii qaranku qabiil la shiraya, sawtan dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraad kula shiraysaa ma jeerteen, beri tolana Digil iyo Mirifle kula shiraysa Kuwait. Maxaa walaala eeg, aniguna waaban habeen iyo maalin idaacadda waaban shidi lahay oo dadku waxaabay odhan lahay Libara mucaaradada ka daayiyadii baa daalaadhacaysa. Anigana tiisii hore baan la kaban lahay. Dadkii Musabixi wax ka sheegayna waa kuwa daalaadhacaya. Cadda gudana Alla kasarkaa ka caafiyo, inta xildhibaane xanuunsanaysana Allaha caafiyo, Liibaanna lugtana Allaha caafiyo. Inaadeen taydii hore baan la isaga kursiga saaritaankiisii baan lugahan la jiifaa. Maxaabaan mucaaradi markaa?
Hor dadka la wada Liibaan, dadka la wada Allah caafiyo, waan salaamaya. Walaal ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa, Nabiilow?
Waad mahadsan tahay.
Waa laga horeeya Cali baa
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Way, Cali baa kaa horeeya. Way ii kaadi intiina kaa way. Cali Axmedow, ka soo bax mur suda.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Siidaa su-aasha.
Hadallada jilicsan hala ka daayo. Waxaa weeye, Liibaana, waxaad iiga warantaa, odaygu imika xoog ma isticmaali karaa? Tusaale, markuu meel walba wax ka soo waayey ee arrin kasta ku adkaaday, inuu Laascaanood xoog kusoo afjaro ma dhici kartaa?
Maya, Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna meel wax kaga keeni maayo. Cabdiraxmaan sawtaad qasbaysa inay lahaydeen kaalay maanta siidhi qaado, qoryaha iska dhiga lahaa u baqanayay. Cabdiraxmaan maalintii laamida lagu dhuftay miyaanu inanka odhan qoriga aynagu ridin, qoryaha inagu soo qaadan? Ilaa Cabdiraxmaan dad walwalan ba xagga dambe ka dambeeye. Qoriga halkuu yaalla Cabdiraxmaan? Inuu ku qarxaabu ka baqdaa Cabdiraxmaan. Qorigu halkuu yaalla waar Cabdiraxmaan? Diblomaasiyadina fashilanta waa taa Majeerteen la shiraysaa ee te la yidhi Dhulbahanta ha ka masayro, sidii Somaliland iyo Dhulbahanta la wada qabay aynu Majeerteen isla soo sawirno. Siyaasad Cabdiraxmaan halkaasay ka maraysaa. Eeg.
Waaye, caaqil, adoo ku socdo su-aashaada, su-aal labaadaan ku weydiiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamed halkaa ka soo dego, Awdal iyo Salal la taag loo heli maayo. Waxaanu kula hadalaaba dee ma jiro. Wax la ninka waxaa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anigu markan caqliyan qiyaasay ee siyaasadda wax ka rogrogay, dee ila weji baa wax lagu baadin doonaa, weji waa dhimanayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa ka soo dego oo halkaa Firdhiyo lagu caleema saaro oo halkaa sheekadu iskaga daba ka dhacdo. Dee adeer, Awdalla maxaa u diidayaa? Ilaa waa qabiil iyaduba.
Dee horta Kala sumcad roon tii Xasanta Majeerteen baaba ka xuno, qabiil Majeerteen la yidhaabaa lala shiray baa layidhi. Ila Somaliland waa qaran. Anigu Cabdiraxmaan kama hadlayo. Somaliland waa qaran. Qaran baa qabiil la shiray oo Soomaaliya qabiil ka mida la shiray. Qabka ku jira iyo siyaasadda ku jirtaa horta balta warwadhida xabaalaqoda qurun buu ga dhaadhaca. Waxa ku jira bal horta ii sheeg. Wan yani sod iyadoo intaan ka qiimo yar baa mamnuuc ahayd in qabiil lala shiro. Doodeennu waxay taagnayd Soomaaliya ma lala hadlaa mise lalama hadlo? Baarlamaanka Cigaalatu xidhay taasay ahayd. Adna maanta qabiil Soomaaliya ka mid a ayaa lala hadlay oo lala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo booqanaya, waa darajo. Laakiin Islaan Maxamuud iyo Islaan Ciisa soo booqday, taasaaba kasii liidata. Marka meeshu waa meel baadaye, baitaankaaba isdhaadhaamaanbood. Wixii waxa weeye waa gabal baas baa u dumay. Tani way baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa shantaas sano inaanay dhaafin. Ceeb weyn baa ka jirta.
Libaano, waana su-aal ku weydiinaya, waxaan ku Waa meel u kaadi.
U kaadi, bal u kaadi dee.
Kala gala muur, kala gala muur, anaa idin
Hadal baa socday, hadal baa socday, suga hadal. Ilaa caawan idin dhegaysanayni ni horta nimanka.
Waana u kaadi.
Maa dhamayn, maa dhamayn, maa dhamayn, maa dhamayn muudka kale.
Yaa xishooniyow amarkidii.
Inaad Inaad
Nabiilow.
Hay muur galka meesha waa dee naga daayinayo.
Cala waa muud gal, muud.
Siinaya inaa.
Haddii ila waa inagii siyaasadda Majeerteen lagula kulmay, qabiil Soomaaliya ka mida lagula kulmay, niyo horta anigu weji baan u arkayey, wejigaan u arkayey jaaniskeeda. Hadduu odaygu ka faa'iidaystana uu ka faa'iidaystay weeye, hadduu ka faa'iidaysan kari waayena dee nin qabiil la kulmay buu noqonayaa. Jaaniskaasi wuxuu nin walba waa garanayaa oo dee waa dagaalkii
Su-aasha kusoo dhawow, dad badan bayna
waa su-aashii.